Haye.
Shirkan la qabtay, shirkani shir Habar Jecla meel marka hore waxa laga hadlayay arrinta Ceel Afweyn ba laga hadlayo, shir ku saabsan in la heshiisiiyo.
Sax.
Qof kastoo Habar Jeclana weydii.
Waa sax, waa saas, saasay aheedaa layidhaha.
Haa, arrintu waxay ahayd
Saasaa loo dirayba, waxa dalka loo keenayba inuu beelahaas heshiisiiyo.
Idhegeyso, idhegeyso walaaladee.
Haa.
Shirkan wuxuu ahaa shir Ceel Afweyn buu ahaa oo nabadda lagu qabanay. Kuwii Garxajis baa joogay, kuwii Habar Jeclaa joogay. Markaa Buurmadow maalinta soo deg kii anigu siyaasad uma socday, waxaan socdaa shirkaa dadka heshiisiinay walaalaha. Shirkii deetana shirkii sidii loo galay ee hoolkii la galay ayaa shirkii Buurmadow ka cabiy. Shirkii waa siyaasada, waa la bedelayaa. Niman suldaadiin oo Habar Jecel Burco ka hadlay ayaa shirki ka soo baxay, yidhi: "Anigu shirka waxaan u nimi nabadeynta u nimiya, siyaasadda maan ogeyne. Waxaa shirkan meesha aad ka bilowda waxay way iskaga soo baxeen." Inanka ahayn maalintaa Burco, habeenka Burco joogay, wuxuu is lahaa shirkana waxaa loogu talagalay in Khamiista la furo. Inanka wuxuu is lahaa shirka tago dee ka qayb galo, wasiirka amniga isaga ah dee.
Waa sax.
Shirkiina inta 2 saacadood inta wax lagu akhriyay ayaa wax laga soo hadlay guriga dhexdii. Qof kastoo Habar Jeclo, qof kastoo suldaanana uu ku ogaa shirka Habar Jecel markuu soconaya siyaasi yahay, cid kasta way timaadaa. 7 casho socdaa, 8 casho socdaa, waa laga shiraa, waa la falanqeeyaa. Shirkan shir afduuban buu ahaa. Buurmadow baa afduubtay iyo suldaan gudeed oo ninkaas oo Xirsi wato. Shirka Habar Jeclo ma dhameen, qof kasta ogaa. Suldaankii guud muu joogin, cidna ma joogin.
Waryaalaheen, waryaalaheen, cabad khayraysta, cabad khayraysta Somaliland waa
Muudgal de, muudgal waa dee, hala dhamaystiro sheekada, muudgal.
Wiilkaa dhamaystira walaa galmudka.
Kowdhe kuwinay. Marka shirka Habar Jecel marka tusaale
Naga deji fadqalo wadaa fadqale.
Kuweyne, marka shirka Habar Jecel siyaas
Meel kahay baa tihiin, maxaa laga dejinayaa? Meel kahay baa tihiin.
Dee hayna dhegeyso, naga aamus.
Ina Kaahin baa nahay, wiya ina Kaahin.
Kuweyne, walaxmaan aamusii qofkan dee.
Anaa ku sheegaye, maxaad xejinaysaa markaa anaa?
Iska degan adeer, qayada buuq ma baahni. Haye.
Eer ninkan xaq iska hadlaya, xaqiiqada dhabtaa ma oga.
Ma xaqiiqda dadka ma oga. Habar Jecel oo dhan waxay leedahay shirkaas anagu maynaan ogeyn. Dee Habar Jecel waxayna ogeyn oo la iska qabsaday ninkaas dee siyaasadda unbuu ka watay.
Dee Kuwinay, su'aal baan ku weydiinaya. Kuwinay, su'aal baan ku weydiinayaa. Habar Jeclo intaasoo jeer bay ay shirtay, siyaasad ay ka shirtay. Shir lama arag Habar Jeclo 2 saacadood gebigeedaba lagu soo koobo. Shirka siyaasiga ee caadiga ee Habar Jeclo isku timaado wuxuu socon jiray
Way la fagurtaa, waa sax, way la fagurtaa Habar Jeclo.
Wuxuu socon jiray 9 cashuu socon jiray, 8 cashuu socon jiray.
Waa sax.
Marka waxay niman qol isku xiday oo waxaan ku uri oo dee iska mucaarad ahaa, Buur Madow oo 7 dee iska wadani ahaa oo Ladhan ka sheegayay oo taageersanaa dagaalka Laascaan, taageersanaa oo huwanta taageersanaa, waxaasoo dhan baa meesha isugu jiray.
Haye.
Dee markaa eeg hadda tusaalahaan anigu markaan Habar Jecelahay suldaan guud baan leeyahay, cid kale ima matasha dee. Waxa kale waa reer hebel iyo suldaan hebel iyo waxaa weeye. Laakiin suldaanka guud wuxuu igu dhawaan ayaan maqlayaa, laakiin intuu qof meel soo fadhiiso shir iska qabsa iska hadli maayo dee.
Sax.
Qof kastuna waa ogyahay wax adigaas og dee inay waxaan iska ahayd dee wax qol lagu xidho 2 saacadood dee.
Way waa la waa waa waxaan de wax la boobayay ahayd, wax la boobayay oo dad lagu qancinayo, ma fahamte? Dadaa lagu qancinayo habar walaa waxaa hadashay Habar Jeclaa hadashay. Habar Jeclana dee waa dad badanoo jilib kasta lehoo dee jilibba nooc buu u socdaa. Marka waa inay hal meel ku wada tashtaan, ay hal meel kasoo wada duulaan.
Dee xagaa lagu arkay shir 2 saacadood soconayo oo reer dhan leeyahay?
Reerka dhanba ma joogin aa layidhi inaad Biciido nimanka la yidhaha joogeen, Biciido oo isagu ka dhashay qorku.
Dee may shirkan shir siyaasadeed baa la soo qabay, kuwa mucaarada joogay, kuwa
Maya, kuweyne malaa war baad u haynay markii shirku uu maanta kale dhacayay, berri oo kale hadlay qoreerka Biciido.
Marka waxay yidhaahdeen Kulmiye taageereen.
Ciidada xitaa lama socon.
Kulmiye ha taageereen, waxay yidhaahdeen shirka Ceel Afweyn ee nabadaynta bay yidhaahdeen, haddii uu ka baxo xayndaabka nabadaynta uu xayndaab siyaasiya galo, oo kuma jirnaa nagu imikaba, laakiin xayndaabkii nabadaynta haddii lagu wadayo
Absolute, haa. Burcay.
Saasay dheheen.
Weliba
waanu taageersannahay.
Haa, nimankii Biciide.
Haa, saasay yidhaahdeen.
Sax.
Haa, weliba Burco ka hadleen Burco.
Iyagu laakiin waxay caddeeyeen mowqifkooga siyaasigana way caddeeyeen. Ka kalena wuxuu yidhi waa kuna wax weeyaan mid nabadeed haddii arrin siyaasadeed loo rogo iminka waan suu sheegana nama khusay bay yidhaahdeen.
Jaamac Darwiish waan ku siinayaa. Muuse waa lejan uu yiri Jaamac Darwiish soo bax.
Marka Way ogaadeen.
Haye.
Waraad baa idin salaamayaa.
U dhib waay Hebel.
Somaliland.
May, waa maqlay inaadeer dhal Qurayshi waan maqlay, waa daawadayba ayagoo ka hadlayo, dhahay anagu shaqo kuma lihid biciida nimanka biciida.
Doorasho wanaagsan baan idin rajeynaa abtiyaal, doorasho wanaagsan oo aad iyo aad u wanaagsan.
Bal soo dhawow. Waxaa tiri lejan waay Muuse lejan, maxaa hadduu lejan maxaa ula dagaalanteen Muuse?
Dee waa khilaafku adduunyadu, khilaafku waa ka dhacaa adduunyadu, waxa weye meesha la joogaba labada bini'aadanka, labada qof oo walaalahaba Day kuwinay.
Marka waxyaabuhu lejanka ku yahay bal noo sheega marka.
Labada qof ee walaalahaba waxa weeye isdagaala, khilaaf bini'aadanku kama dhammaado.
Sax.
Adduunkana sida la yahayba dunidan aynu joogno waa iska dagaal oogo. Dagaalku faamilku ka bilowda, xitaa weligii buu dagaal dagaalamayay oo dagaal dhacay. Marka ninkaas waa leji, ninka waxaa ninka la dagaalamo baa garanaye, niyow doorto ninka waxa weeye soo celiyo doorta, ma garateen?
Okay, lejan muxuu ku yahay marka?
Wuxuu ku yahay ninka dee waxa weeye adeegiisa iyo waxaad la ogaanaysaa waxa weeye wuxuu yahay iyo inuu mayal adag yahay iyo inuu maaragtay dee uu waxa weeye nin tiisa ku socdo uu yahay. Marka hambal yaanan leenahay anagu, waxa weeye ninkaa doorta, waxa weeye wuu idin wacan yahay. Waa aniga fikirka weeye, waa aniga fikirkayga, ma garan.
Horta Dhulbahantow, Muuse horta dadkii doortaad ahaydeen markii
Anaaba doortay, aniga kula hadlayaa doortay baan.
Yani dadkii doortay weliba aad iyo Laascaanood ugu yaraan 100,000 uga soo baxay Muuse. Aaday u doorteen nimankaas Dhulbaante, waana aad markuu u tegayna waa kii faraska, waa farasayba siiyeen, farasay saareen. Dee ninka aaday u jeclaayeen, laakiin waa waxaa soo dhexdiina waxaa soo galay dad baa soo dhex galay oo isku keendiray. Isaguna waa kii maaragtay idiin shaqeeyey, madaxtooyada idiin dhisay, wax walba idiin qabtay, wixiina idiin jaray. Kaala arag ilaa hadda Dhulbahanta ninkaas u xumaa oo waa jecel yahay. Maxaa la dhahayay, waana ogyahay dee in lagu diray dadkiisi, in lagu diray oo meelo kale laga soo afuufayna wuu ogyahay. Saa darteedna waa si fiican u dhaqaalay, inkastoo markii hore uu ku qaldamay oo dee la taliyaal badan oo waa ogtahay markaad madaxweyne tahay la taliyaal badanaad geesaha kaasoo gala, inkastuuna rabin isagu waxaan uu rabayba in laga soo baxa meesha, haddana waa lagu qasbayo. Marka horena ka jooga markuu yiri waa lagu qasbay in soo geliyay dadka markii dambena ka soo baxa markuu yirina waa lagu qasbay inuu sii joogo bahalkii. Markii dambena waa kii iskaga baxayba oo ogaadayba waxaan in maaragtay qaamo badan ku jiraan Dhulbahanta. Marka Muuse meeshii Somaliland qabiilka Muuse dhigin, laba qabiiloo isdagaalaysa kama dhigin, wuxuu ka dhigay shacab iyo dowladoodii isku xanaaqsan ka dhigay arrinkii Dhulbahanta. Marka halka ay Muuse ku jeclaadeen waa taas, in uu dalkiina ka xayirin, dowladiina maaragtay ay ku jiraan, dalkiina ay firi u yihiinoo si dee dadkii dee muwaadiniinta ay yihiin, muwaadinimadoodii ay ku joogaan, wax dhibaataa oo la dhibaateyn karana aysan jirin, ay xaq leeyihiin iyo xaq sida ninka reer Sheekh Isxaaq uu leeyahay, Dhulbahantana sidaas oo kale, because dalkaa laisla wada leeyahay. Muuse wuxuu ogyahay dalkii laisla leeyahay oo Dhulbahantana leeyahay, Isaaqna leeyahay, Gadabuursina leeyahay, laakiin shacab iyo isqabsaday dowladoodii inay tahay. Marka idinka hadda meeshaa ku jeclaateen anuu ogahay Muuse. Muuse waxaa kow ku jeclaateen idima darna Muuse, idimana ximiyo, madaxweyne idinku xunna maaha, laakiin dhexdiina xoogaa qulqulato soo dhex gashayo, isku dirniin meelo kale ka yimid ayaa dhexdiina soo galay. Waxaasna way iska baxayaan, waa iyagoo heshiiyaad arkaysaa Dhulbaanta iyo Muuse iyagoo heshiiyey, oo weliba Muuse Dhulbahante xilalka ugu badan uu ku taxay adaa arki doonaa. Ha iska suga.
Iska suga, ninkan waa soo socyaa. Ninkan waa fahayey sheekada Kaartada dhan waa fahayey ninkan Muuse.
Wiilay aad baa u mahadsan tahay.
Marka hore kaartada waa ka dhacsanaa. Kalka markii dagaalka aad ku bilaabayseen waxa dhan ma ogeyn in Dhulbaanto lagu diraayo, in Dhulbaanto maaragtay dabada laga soo riixayo, in xitaa Dhulbaanto xitaa hartiga kale naftooda ayna u rabin deganaansho iyo nabad, in caasimadaas ballaarato oo wax qabsato oo ilmahooda jaamacada ka baxaan oo dowladda maaragtay u tartamaan oo meesha masabka ugu sareeya madaxtinimada. Muuse xitaa wuxuu ogol yahay inta xisbiyo la soo baxaan Dhulbaante inay kursiga uuba yiri. Wiil waxaa hadda ka hor qosolkaiga dhameeya idiin sheegaya, yar oo Warsangeliya oo Maraykanka degan ayaa ii sheekeeyey. Wuxuu yiri, "Kuwine, waxaan tagu yiri hadda ka hor, waxaan tagu yiri Hargeysa, waa 2023 Hargeysaan tagu yiri. Dadkii," wuxuu yiri, "waxaa la socdu yiri suuqi gubtay ee Hargeysa markuu dagaalku socday, suuqi gubtay ayaa lacag Maraykanka looga guray oo badan oo dadku u gureen. Lacagihii bay marka Muuse guddoonsiinayeen ay soo qaadeen oo soo baxnuu yiri, Hargeysaan kasoo degnay." Wuxuu yiri, Horta kaaraan samaystay dhaa, kaarka oo aqoonsiga horta wuu samaystay wiilkaas. Wuxuu kaloo samaystay baasaboorkuu samaystay. Maraykanuu hadda ka yimid. Muuse aan la kulmo igu yiri. Haa, Muuse markaan wuxuu yiri, horta marka hore Muuse markaan la waxaa nagala dhaadhacsho yiri, Muuse waa nin xun, waa ninaa xun, waa ninaa
Waa lagu maqlaa, haa, si toos ah.
Si xun baa wuxuu yiri Jaamaco wax xun baa laiga dhaadhacsiiyey yiri wiilka Warsangeli.
Waa lagu maqlaa inaad
Wuxuu yiri markaa meeshii markaa in adeer tago yiri, aan wuxuu yiri dhammeyn inaad waxay Muuse baan la kulmo yiri.
Inaad horta aad baan horta salaamay.
Markaan la kulmaa waxaan ku yiri, "Hordhe Muusow, meeshanaad fadhido ayaan rabaa inaan imaado ee bal war iga sii," aan dhaho yiri, "meeshan ma imaan karaa?" Wuxuu yiri, "Easy, meeshan maxaa u imaan weysu?" yiri, "Soo muwaadin Somaliland matid?" Haa aan dhaho yiri. Dee meeshaan qofkaa xigta ma aniguna sidaad muwaadin u tahay muwaadin u ahay. Doorashada aa lagu yimaadaa, xisbi samaysta, xisbiga markaad samaysatiin Somaliland cod weydiisto oo dhaha maaragtay campaign inta gashin noo ololeey, kursigan waad imaanaysaa yiri. Weliba anigu waxaan ka jeclahay malahu yiri in nin Daarooda oo weliba Hartiya oo reer Somaliland aan ka dhex arko kursigan, waxaan ka jeclahay wallahi inaysi jirno dhah. Ee niyahow, wuxuu yiri, soo diyaar garow, 5ta sano ee soo socotaa isu soo diyaari. Halkaas ilaa hadda qalbigeyga kama foquu dhah, siduu ninkaas u dad jecel yahay odayaabaysaa dhah. Waxaan isweydiiyo yiri markaan kasoo baxay, ninka dadku maxay beenta uga sheegayeen Muuse? Marka Jamaalow, inaad ku soco Jaamacow.
Maasanta horta in adeer kuma odhanayo ina abti, ina abti baa tahay saaqa aniga Yunis waa dhashay, aniga reer Xismaan, reer Caynaanshe.
Maasha Allah, dheerada ayaa ku dhaleen inaad soo dhawow.
Haa, horta waxaan sheegayaa Muuse wuu noo yimid, ninkaasi lejan buu ahaa, codkii waa siinay, waxa weeye si gobonimo aan usoo dhaweynay. De waxa weeye agreement baa marka horena laisugu yimid oo dadku caadi wey, bulshadu waa no problem, wax saasa oo dhiba ma jirin. Marka wax walba agreement baa loo galay, heshiis baa. Marka meeshii wixii dhacay horta dhac, dhibkuna wuu dhacaya. Bini'aadamku khilaaf kama dhamaado, khilaaf siyaasi aa dhacay. Duniduna siyaasadda iyo waa isku qabtaa, wax walba waa la isku qabtaa. Hase ahaatee nabad un baa ka dambaysa. Rajeynayna insha Allah haddii la yidhaahdo in waxa weeye nabad wanaagsan iska dhacdo, la heshiiyo. Khilaaf siyaasiga ahna dee qof walba aragti siyaasi uu leeyahay. Dunidana hadda cid cid kuma oran karta siyaasadayda aamin, taadan aaminaya. Dee haddii la kala xoog bato meesheeda weeye. Mar walbaba haddii la kala xoog bato waa meesheeda. Ciddii cid awood ku muquurin karta maaragtay siyaasiya, dowladaha awoodda leh waxa weeye isku muquuraya. Taasina waa meesheeda. Haddii cid laga awood badan lahaa dee sharcigu
Tolku hadda hadday tolkaa hadda hadday hadday Muuse u yimaadaan ay la heshiiyaan, ka war, maxaa ku ba'aya?
May, horta dee waa inaad tooban la heshiinaynba, waxaan lagu heshiinayn meesha waxa yaalla halkan baan ahaanaya, halkan baan ahaanayaa baa taalla, ii tilan maysid ii tilan maysid baa taalla. Dadkuna way isu laandheeraynayaan.
Mayda Idinkuba noo taliya, Jaamacow.
Maya, wanaagsan tahay, way wanaagsan tahay inaad wax Wax ka wanaagsan ma jiraan, wax ka wanaagsan ma jiraan.
Noo taliyo. Yaa inaabti.
Hadda dee intay yimaadaan ma dhahayaan waxa weeye idinku kaalay xoog noogu taliya.
Weeye lama dhihi karo, annaguna ma dhihi karno. Waxa weeye xoog badan ku talinana.
Xoog ma jiro, ogolaashaa jirto.